Ku aroosi lahaa hal cunug oo askariga kaa dhala lahaa, ma fahamtay?
Maasha Allah, haye.
Kadib adi iska kee fura daarita xataa. Shaafici waa ku jeedaa. Ya? Hal cunug oo askari eh haddaa ii dhishid kabacdi adi iskee fur xataa daarita. Ilaa ani waxa waaye mugta maku furi kari.
Sidaa lagu dhaho.
Ya?
Ee taliyow, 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 dadkan maxay ii soo qorayaan? Soo islaam, soo islaam, soo islaam.
War gabadhaa muslim waa aniyo ma amaan siidaan, Ilaahay maa ka baqdaan. Doofaarta idin dhasha wasurniyo dadka xaa ka qaldan.
Qofkii waxaas ku dhahaa asagaa ah, ma
War gabadhan gabar muslim waaye, faraha ka qaada. Bis ma qasab miya qof walbo mislaanimadeeda inay ogaato? Acuudu billah. Gabadha horta ma Ilaahay muslim u tahay mise adinka muslim idinla tahay? Janno iyo naar adinka ma u hayo?
Comment bis waay afaarahooda waa ka baxay, ma fahamtay? Warkiina ani maba igu socdaba. Mar dambana idinma fiirinayo. Idinkaa gaala ah inoo
Abaay macaan, gaal ma tihid, qof muslim oo ashahaato aa tahay.
War muslim.
Abaay, bilaadan lama qancin kara dee, colol jileecan jooji. Maxaa tahay commenti xitaa ha fiirin dee abaayo.
Ee Saarina, Saarina.
Afkooda ma ku noqonaysid, fiiri, afkooda ma ku noqonaysid.
Abaa erayada liisoo qoraya.
Wah.
Ma horta abaay wallahi adi abaay gabaray Mrs gabadha ugu qoran tahay. Gabadhan wallahi xaqay u leedahay inay oyso, sababta fiiri, qof muslim ah haddii gaal lagu tilmaamo ka waran?
Abo. Abo, way qaldan yihiin laakiin taliyo fiiri.
Maxaad dareemi lahayd? Aba adi maxaad dareemi lahayd? Ma gabadha wallahi caloosheeda
Abo waa sax, horta waa sax waa abo, laakiin bilaadan ma qancin kartaa taliya?
May de maanta oo dhan way u jeedaan gabadhan inay gaalna ahayn.
Xalay walaa waa daawanaya, ciila iga qabtay, iyadaa ciila iga qabtay, dadka xitaa ciil may qabo ooni, sababtoo qofka daciifnimadaaduu ka faa'iidaysanaa.
Amay waa xaasidnimo, waa macnaha waxay ka tahay xaasidnimo. War Ilaahay maa ka baqdaan? War qofka bini'aadamka ha dhibina.
Baay caloosha adkeyso, aniga xitaa naga oohinin ee caloosha adkeyso, Ilaahay tala saaro. Qof bilaadan dartiis diinta ma ugu jirtid, diintaada muslimka waxaa ugu jirtaa adiga iyo jaceylka, ma fahantay? Qof muslim oo diinta muslimka lagu dhalaa tahay.
Ani erayada liisoo qoraya aad ugu gubanaya, ma fahamtay? Anoo qof islaam
Dadkan walaalayaalo, Ilaahay ha ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Qof muslina gaal ha ku tilmaamina. Qofkii qof muslina gaal ku tilmaamay isagaa gaala.
Wax iga adag iga adag ma laha, ma fahamtay? Wax iga adag ma laha. Wax kastoo liisoo qora ani caadi ila tahay, waxba igama gelin. Laakiin haddii gaal aad tahay liisoo qoro ka waran?
Luuya abaa, hal tala ku siinaa: dadka caanka ah leefka la soo qabsanaysid, dad walba ha iskala soo qabsan. Intaa taqaanid oo maxaa la dhahaa isleedii maanta waxba kaama soo gaarayaan la soo qabso. Qof walba oo maxaa la dhahaa maanta oo aad aqoon haddaa la soo qabsato, waa saan oo kale kugu dhaceysaa baa. Dadkan xabiib ma wada aha.
Maxaa barabale.
Warniyow dadkan caanka wax ka bulaacadsan Ilaahay maba uumin.
Iyakaa fiyuus kugu raadsanayaan.
Hadda gabadhan fiiri inta dhibaato u soo jiidayaan intay horta ayada waxa waaye hadda saan waa Ilaahay macnaha dembigeedu ku dhaqaabo. Qof muslim ah haddaa gaal ku tilmaantid, waxaa ogaatiin Soomaaliya inaa adig gaal noqonaysid oo qofka bini'aadankaa lama duro, hadal laguma duro.
Haa.
Gabadhaana waa ujeediin iimaanka ka buux, waa ujeediin ilinta ka daadanayso. Maanta gaalaa tahay in la dhaho ka oynaysaa.
Aa qof
Soo marka qofka iimaanka leh maanta diintiisa iyo caqiidadiisa kama kaftamo. War gabadhan ammaan siiya, waxa u soo qoraydiinna Ilaahay uga baqa oo dad
Haddaa dhibsanaysid commentigooda, haddaa dhibsanaysidna iska xir. Waxweyn maaha nolosha baa easy.
Commentiga hadday xirto, commentiga hadday xirto waxba uma soo kordhinayso, sababta haddana markay furto haddana u soo qorayaan, meel walba uga soo qorayaan.
Abo meeshaas ooynaayo oo dhahayo aniga diinteedu waa jeclaa, waxbaan kamaana sheegin. Abaay marka iyakaa dhib qabo qofkii gaal kugu tilmaamo.
Maya, horaa ugu soconaa ayaga taasaa dadkaas.
Haa, hore uga soco.
Fiiri, waxa hadda fiiri waxa soo qoraya dhan waxaa laga yaabaa gabdho inay yihiin, gabdhahaasna waxaa laga yaabaa inay ka masiirsan yihiin
Aad iyo aad.
Haa.
oo farxadan iyo quruxdan.
I know, ani dad badan aan aqaano, dad badan aan aqaano inay ku jiraan waa ogahay oo waxaas aniga iisoo qoraa. Dad badan aniga aan aqaano oo naago u badan yihiin waa ogahay inay ku jiraan.
Maya, maanta waxba kama faa'iideysid gabarey, gabar kale inaa maanta daba joogto waxba kama faa'iideysid. Gabar walaashaaya, gabar way kula dhalatay, way ku dhashay, waa dhali doontaa. Maanta gabar walaashaaya inaa waxaas u soo qortid waa qalad.
Teeda kale waxa aad dadka ka maqashiin dadkan oo xoolaha oo iska weyn oo social media meeshay viewska ka arkaan iyo waxay doonaan isaga sheego niyo inaad wax ka soo maqashaan qofka biniaadanka ku xukminina.
Gabadhan hadalkeeda ayadoo dhehaysa diinta caynaysa ma aragteen? Waa maya. Ma soo dhegaysateen muuqaalka? Ma soo aragteen? Waa maya. Okay, maxaa ka rabtiin? Maxaa u gaalaysiinaydiin? Maxaa been uga sheegaydiin? Maxaa gabadha qalbiga uga gubaydiin? War gabadhan waa gabar muslimad ah. Maanta fiiri, gaalaa tahay in la dhahay ka oynaysaa. Maanta qof muslim eh oo gaalaa tahay ka oynayo, qof gaal ma gaalnimo ka oynayo, runta aan isku sheegno, gabadhan faraha ka qaada.
Qof gaala gaalnimadiisa wuuba qirtaa, wuu ku faanaayo, laakiin qof muslin oo ku dhahaya ani muslina ahay oo ku faanayo diintiisa oo la calool xumaanayo, dee waa xanuun inaad ku tilmaamtid waxyaabo qaar aan loo baahnayn.
Ah, waa dad oo jaanis raadis ah oo qofkan rabo inay
Walaa xalay waxa qoraya mataqaanaa, waxay markay dhahaysay aniga saana wiilka marka geemka la qabsanaysa ani waa daawanayo oo maxaa la dhahaa, su-aalaha ku weydiinaya, su-aalaha weydiinaya, haddii aa imaado Soomaaliya oo kale waa isoo dhaweynaysaa. Ani waxaa dhahaya hooy dhiiqaha isku gelin, waa iskaga qoray ah, wallaahi bilaa waa iskaga qoray. Laga yaabo fiidiyowga in qoraalka xitaa lagu dhex arko. Marka abaayo dadkan ani waxaa ku dhihi lahaa iska yaree baa dadka caanka ah intii yara aad taqaanid un ku eko, qof aadan aqoonin ha la soo qabsanin.
Walaa horta dadkan waxaa kala yaabay, bismillah, munaafiqnimada ka buuxda.
Asaga xitaa gabadha hadday saas dhahda, abaayo saas waa qalad, tartiib uu sheegi kara ee intuu ka degto allahu akbar, laa ilaaha ila allah, maxamada rasuulullah, xaasha lilah, gacmuhu labada gacmood oo kor u taagay, cunsurnimo waayo waxaas oo kale. Gabadha abaayo saas maa ka waday?
Asaaba dadkii ka
Qofku wuu weydiin karaa dee, qofka bini'aadan waa uu qaldami karaa, ma qaldama waa Allah. Marke inuu dhahaa la rabaa, abaayo maxaa ka wadaa saas, xitaa waa ceeb abaa dhihin, walaasha waayo tali kugu leedahay.
Haa. Asaa dadkii ka naxiyeyba, asaa dadkii igu soo jeediyey intuu madaxa qabsaday.
Subxaan Allah, subxaan Allah, afaarahaas geli meyno, geli meyno. Subxaan Allah, laba jeeraa maqlo uu taagan yahay. Subxaan Allah, qofka biniaadanka walaal wuu qaldamaa. Gabadhaasna maanta xala anaa daawanayay, qalad kumaan arag. Diinta aabihiina diin waa leenaha walaal, laakiin gabadha kama iyo waxaa jiro wax kas loo dhahay. Gabadhan hadda wax caaya maysa dhihin, wax oo qof biniaadan oo idin oonayo idin dhahayo walaalayaal anu diinteeda kama bixin, diinteeda waa jeclahay, waxaasna caay ma ka wadin. Qof biniaadan warka looma buunbuuniyo.
Taas inaan arkaa maanta igu fiicnaan lahayd, ka waa kasii lahaa baastarka xunka ah.
Maya, walaal, adna waxba haraadsanin, waxba ha caynin. Asagaa fiyuuska meel qaldan ka galay, isagaa lala xisaabtama maalinta aakhiro intaana qof asaga kuusoo jeediyo.
Ma saaxiibayaa.
Alxaasil ani waxaa kuu sheegaa, mataqaanaa, dadkan waxaan inaa aa ka oynaysid iyo inaa aan rabin markay arkaan dad oo xoola isaga jira, ma fahantay, oo iska soo qoraya maanta oo dhan. Marka mar walba waxaa ku dhihi lahaa inta wanaagsan wanaagga kusoo qorayso ka raac, inta kale dhan iska indhatir, ma fahantay? Kulley gabar muslimadaa tahay, inaa muslim tahayna waxaa maanta aa ka caddeyn ugu filan dadka oohintaa ka oynayda in gaal lagugu tilmaamo, ma fahantay? Intaasna qof bini aadam ma helo wallaahi, ma fahmaysaa? Iimaanka aa adiga haysatid, wallaahi bilaahi, waa yartaa qof bini aadam inuu helo. Marka maasha Allah, Ilaahay kuu barakeeyo iimaankaaga, sababtoo maanta waxaa tahay gabar maanta gaalaa tahay ka oysaa tahay, ma fahantay? Hadday gaalnimo dhab kaa tahayna intaas ma ka oydeen, ma fahantay? Marka salaad duko, Ilaahay subxaana watacaala iga qabo sharkooda dhe kuwaan rabo inay ku gaalaysiiyaan oo qalbigaaga rabo inay murugta ku beeraan, fahmaysaa? Dadkan biniaadankan lama qancin karo. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam la caayay oo la caynaya, ma fahantay? Wixii la doono la iska dhahaya.
Waa arkay sallallahu calayhi wasalam see u caynaya, kommentiyada ay ku caynayaan arkay, wallaahi bilaahi. Waan ka yaabay aadaa ugu xumaaday.
Marka kuwii Nebiga caynayay oo diinteena caynayay waa adiga ku dhahaya gaalaa tahay, sababtoo waxay rabaan inay ku gaalaysiiyaan, sababtoo ayagaa gaalo eh, ma fahantay?
Soomaali.
Ayagaa gaalo ah, ayagaa diinta caayo, waxay rabaan inay ayagana leenkooda kugu daraan, ma fahmaysa?
Wallaahi bilaahi.
Waa munaafiqiin, ma fahmaysa?
Ani wallaahi Soomaali saasaa jirta, wallaahi ma isdhehaynin. Kommentiyada qaar markaa arko oo Nabiga sallallahu alayhi wasallam lagu caynayo waan ka yaabaa, Soomaali noocaana may jirtaa dhehe.
Wallaahi way ka buuxaan, ma fahantay? Way ka buuxaan, sababtoo ah waxay rabaan dadka inay gaalaysiiyaan oo ayaga meeshay joogaan iyo waxay yihiin Maanta haddaad diinta wanaag ka sheegto, diintii caynayaan. Haddii qofkii qalad lagu helana, qofkii gaalaysiinayaan, gaal baa tahay dhahayaan, ma fahantay? Ayagaana gaalo ah oo maxaan ku rahdaa, qofkii qof muslim gaal ku tilmaamo asaa gaal noqonaya. Taas waa xaqiiq, xadiis sax oo Nabiga sal slam laga soo wariyey waa. Marka dadkan nabiga aflagaadeynaya, waxaan kuusoo qoraayo waa dad gaalo ah oo raba inay adiga diintaada shaki kaa geliyaan, fahmaysaa? Marka niyadaada kheyr u sheeg. Waxa qofka muslimkaana waa inuu Ilaahay dartiisa muslim u noqdo. Qofka muslimkaana wanaag markuu sameynaya, Ilaahay dartiisa inuu u sameeyo waa. Dadkoo dhan haddii kaasoo horjeestaan oo Ilaahay subxaana watacaala raalli kaa yahay, intaasaa kaa badan, ma fahantay? Marka waxba niyadda iyo kaa dilin.
Sax.
Waxaan kuusoo qoray kulligoodana waa gabdho oo kaama seersan iyo kuwa gaalo oo issoo bahaystay oo raba inay adiga ku gaalaysiyaan oo raba inay diintaada shaki kaa geliyaan, ma fahantay?
Sax waay.
Marka niyadaada deji, nagana raali noqo inta micnaha kuu gafnay, nasikii cafi. Ani kolley weligay qof bini aadan ah kuma xadgudbin, waxna ma dhihin, ma fahantay? Waa necbaa dulmiga, ma fahantay? Dadkan Soomaalidana viewska dulmiga viewsku ka galaabo. Ninkaas weynne maanta taa dhibaatadu adiga oo maanta qalbigaaga iyo xanuunka adiga oo maanta aa maraysid, wallahi Ilaahay wuu ka jari doonaa, wuu ka soo bixi doonaa. Fiirso, maanta inuu bulshada been kaaga faafiyo, wallahi way kasoo bixi doontaa maraan dheereen.
Haa, asagana bulshada maraa mar ahayn saan maan si ka daranaa ku dhici doonto, ma fahantay? Oo qalbigiisana wuu guban doonaa, weliba zaaid u guban doonaa.
Wallaahi bilahi, Ilaahay ballan kama baxo, in Allah laa yukhlifu lmiicaad. Wallaahi bilahi, qofkii qof dulmi u geysto, Ilaahay subxaana watacaala wuu ka gudayaa dulmigaas. Dulmiga Ilaahay waa iska xaramo. Qof walbo gabadhan gaal ku tilmaamay iyo waxayna ahayn ku tilmaamana, ogow adna dulmiga u geysata qofkan, waana lagaa jarayaa, ma fahamtay?
Wallaahi nin saarana u gafaayay, xitaa qolkiisa nin soo qabsada gabadh uu gafaayay oo wax oo dhaqan xumaa ku tilmaamayay, waa taliya cabtooya uu ku tilmaamayay. Waa qalad marka qolkaaga in qof lagu caayo adoo caana inuu dhahaa la rabay walaalo qaldan tahay.
Yaa kaas
Midkii giftarka usoo gifti usoo dirdirayay oo giftarka ahaayo ahaa, ani waa daawanaya waxa. Marka waa qalad ee qof caanaha tahay, qof social media ku jiraa tahay, in qolkaaga inuu nin soo qabsado gabar uu ku aflagaadeeyo waa qalad. Abaayo.
Waxaan mar raga ma aha, naago waxaa ninka iga dhaaf. Nin raga kuma tilmaami kariyo. Nin raga waa ninkii ii sheegay dumarka ixtiraamo oo madax saarta.
Marka May saas waay abaayo, bilaadan qancintood waa rafaad.
Horey gadaala wax ugu sheegay, si walba wax waa ugu sheegay, maanta oo dhan energy iga dhameeyeen, saa wax ugu dhaadhicinaya waa daal. Warkaygana ma qaadanayo. Maanta oo dhan commenti gaalaa tahay igu soo qorqoraya. Intaas kabacdi marka ani maxaa samayn karaa?
May abaayo, ma ku noqonaysid afkooda.
Iyo ku wareerin adiga, dadkan iska daa, dad bini aadam ma tiiday faraha.
Qofkii qof oo muslimna gaal ku tilmaamay isagaa gaal ah.
Hadda gaalnimada way ka baxeen, cabtooy soo qore. War dadkaa ma fiyo adig, dad xoolo oo maskaxiyan u xanuunsan waay, ma fahantay?
Ilaahay caafiyo. Ani maxaan kaloo samayn karaa?
Wallahi dad xanuunsan waay.
Maanta maalin la ahayn qofka maanta soo ceysid, maalinkuu qofkaa dhinto ama aad dhimantay aa ku cafinayo. Walaalayaalow, nafta meel meel ma jirto. Gabadhaan ha caynina, waa gabar walaashiin oo kale ah, waa gabar shaqaysato, waa gabar dalkeeda u shaqeyso, waa gabar askariyada.
Ayagaa u shaqeynooya, ayagaa u shaqeynooya.
Ay idinka idin shaqeynaysaa. Qof markii qadiyadiisa ku dhagan, ilma adeeryaalow, iyousan idin baasin. Gabadhan maanta waxay ka fiican tahay kumaan kun oo Xamar joogtay ka fiican tahay. Idinka idin shaqeysa, hari habeen idin taagan tahay.
Warniyo gabadhan yaa layga cayn, ani waa jeclahay, aniga caaya intaa iyada cayn leedeen.
Hadda fiiri, cabtooy iisoo qoraya.
Anay iga wadaan.
Abaay, boqorad baa tahay, ayaga waxay rabaan ha soo qorin, laakiin anaga agteena boqoradaa ka tahay, quruxsanaa ka tahay, faraxsan baa ka tahay, quruxley baa ka tahay.
Maanta cabtooy wejigeeda saas uma dhalaalaayo, ma fahanteen?
Wax walba agteena ka tahay, ma fahamtay?
Fiiri Cabtooy, anay iga wadaan, anay iga wadaan.
Ha, maxaa sabab?
Anaa kaniini tramadol iyo waxaasaa cabaaro. Bilibili iyo tramadol iyo waxaasaa cabaan, fahanti?
Haye.
Marka anay iga rabaan, ma fahamtay?
Dhib malaha, aniga dadkan niita warkooda meel kama soo qaaday. Waxay rabaan ha soo qoraan. Aniga taliyow dadkan si walba hadaa wax ugu sheegay, hadaa live soo galay, si kasta wax ugu sheegay, warkeyga ma qaadanayan. Marka ayaga tooda ha ku socdaan, goorta degaana arkeena idinka la hadaayina.
Luye, hal mid samee, ma fahantay?
Ani si kasta ilaa waxa
Hal mid samee. Soomaalida in wax laga dhaadhacsiyay rabaan, laakiin adiga hal mid samee, ama Daaci Mukhtaar ama Abudalxa, culimmada waaweyn, lifeka dadka u sheergareeyeen ha soo qabsadaan, ama adi qabso lefafkooda tag. Shiiqow, saasaan dhahay, saasayna dadka leeyihiin, anoo muslin ahoo shanteeda salaad tukado bay saa igu tilmaamayaan. Shiiqow, maxaa ka leedahay dheh. Adi xitaa markaas nafisaa sii dareemeysaa oo dadkan qoraalkooda marka shiiqa adiga uu kuu fasiro, dee cilmiga ku jirto wadaadada anaga naguma jiro. Shiiqa marka si intaa tiriya u sheegaysa, iyakaa markaas dad ummadda ka jaahil bixinayaan oo dhahaya ilaaha laga cabsado, saa ha sameynina, gabdhaha gaalaysiinina, ma ku gaalaysiin karaan, laakiin niyadda ha ka jibinina. Marka adina caawa saa samee, video soo duub, ama Daaci Mukhtaar ama Abudalxa, shiiq culummadaas u gal community ama maxaa la lahaa luuq u gal,